Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Hadda Sool iyo Sanaag tagayo, dayac sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamay aan sido.
Hadda Sool iyo Sanaag tagayo, dayac sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamay aan sido.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye.
Bismillah. Halkan waa Ayaan Quality Building Material oo ka mid ah ganacsatada ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha kusii horumartay. Waxaana soo kordhino ka mid ah waxyaabaha kale kaga duwanahay, sida baalkan oo kale waa shower oo steam leh, waxyaaba fara badanoo kaga duwan kuwa kale, sida tooshkii, sameecadda, kii hawada qaadayay, kuwana duugitaan leh dadka bararka iyo xanuunada qabaa laga duugaya, sida masaajka oo kale duugaya dadka uumigana qaadaya. Kana waa tuushkii, kii gacanta iyo kii xagga sare labadaba. Kana waa kii gacanta markaad fadhiisatoo kale aad isticmaalaysaa. Kana waa kii sare ood soo dayn halkan ka furaysaa.
Uumigana uu soo saaraya hawada airtii caadiga ahaydna xagga sare aad ka qaadanaysa. Kana waa muraayadiisa, waad isku eegaysaa. Kana waa computerkiisii, wuxuu leeyahay FM oo musiga noocba kolba waxaad u baahantahay aad ka dhegaysan karto. Dalacaad iyo gaabin, naaqusaad intaba wuu leeyahay. Waxa kale uu kaga duwan yahay saabuunsaarkiisiina waa kan. Waxyaabaha kalead u baahantahay in halkan aad saari kartaa. Kii hore oo kale se wuxuu kaga duwan yahay, kani waa hal albaab, kii hore halkuu laba albaab kahaa, kaasi three angle bu ahaa, kani waa af four angle oo caadi buu dhigaysaa cabirkiisu. Waxaana uu kaga duwan yahay xagga gudaha waa isaga mid, computerka iyo FMT wixii kii hore lahaa unbuu leeyahay. Dushana waa sidii oo kale, kaasi waa saa isaguna. Halkan dhulka yaalla isaga waxa weeyaan waa kabar loogu talagalay sida faraxalka laba qof. Sidoo kale baadka la dhigaa, waxaa la dhigaa hudheeladoo kale, waxaa biyaha lagu faraxalanayo si ayna dadku iskugu mashquulin amba qofba qof u sugin baan ugu talagalnay inaanu laba keeno, labada muraayadoodna dadku ay isku eegi karaan. Baadkii waxaa loogu talagalay iyo hudheelada.
Roobkiisa laliyo odweyne sinmaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye. Suryo gobonimo buu la sifiyo nacaw saxan saxsad bay u lahayd wixii saldhigta saraariyahow.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka xagga ganacsiga iyo Hargeysa iyo maxaa cusub aanu ku soo qaadanno TV-ga Bulsho. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu caawa idinku haynaa Ayaan Quality Building Material oo ah xarun ganacsi oo caalami ah oo laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Guuleed waqooyi uga sii jeeda. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkaddan ganacsiga ee Ayaan Quality Building Material. Marka hore waxaan ku horeyn doonaa Xasan, waxaana igala qayb qaadan doona Deeqa iyo Xasan oo ah maamulka shirkaddaasi. Kusoo dhowaada marka hore, habeen wanaagsan.
Halkana waa Ayaan Quality Building Material. Waxaan ganacsatada kaga duwanahay amba aan soo kordhinay waxaa ka mid a marmarka, albaabada, laydharhka, xamaamyada iyo jacuzzi-yada sida badan aan dalka laga heli jirin mantii hore o dhan. Waxaan nagu kalifoon u keenay alaabahan, matalan dad badan oo markaanu aragnay aanu ururinay, ra'yi ururin aanu samaynay, dad badan oo dirsanayay waxyaabaha private ahaan u dirsan jiray amba gaar ahaan lacag badan iyo cost badan kaga baxayeen inay markab raraan, alaabta soo cashuuraan, ay dekeda tagaan, hudheel galaan. Waxaasoo dhan markaanu aragnay ayaan doonnay inaanu dadka u soo dejino, usoo samaynayna halkan ugu keeno dadka dooqooga iyo damaca waxay u baahan yihiin inaan keeno. Marka inta badan dadku waxay inoo yimaadaan qofkii doonaya inaan alaab loo diro noo keensada, amba sample, amba sita magac, amba sita sawir, amba alaabta caynkaasi doonaya wuu noo keensadaa. Waan u dirnaa, waxaan ugu keenaa muddo dhan 15 cisho gudahood amba 20 cisho, inta kolba qaadato, inta ugu badan tahay. Waxa kaleenu samaynay imika albaabadan ahayniyo marmarku ma aha kuwii horey waddanka u yaallay, waa kuwo cusub oo ka quality wanaagsan. Dadkuna qofku markuu dhisayo, qof walbaa wuxuu jecel yahay wixii wanaagsan amba quality le. Deedna waxaanu samaynay inaan ahaan u samayno dadkan kusoo dhaweyna. Deedna Ayaan Building Quality Material oo ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ganacsi cusub oo ka duwan kuwii hore oonu kaga duwannahay, sida jacuzzi-ga oo leh steamkii, duugitaankii, waxyaabihii dadka qofka amba barar qaba amba muruqya galeen amba waxyaabaha caynkaas, dadka waaweyn oo kale ay u fiican yihiin, fargaraac oo kale ay u fiican yihiin inay duugaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay markaa jacuzzi-gii biyaha wuu kulaylinayaa, wuuna qaboojinaya, kolba saa doonta adigaa maamulaya oo leydhka u haya. Kolba leydh badanna ma cunayaan sidii kuwii hore leydhar badan cunayeen amba islahaa dadku isleeyihiin marka leydhaa leydh buu cunaya. Dadku waxay ka warwaraan malaha xagga leydhka.
Xagga leyrhkii ka warura inta badan oo yidhahdeen Somaliland maa leyrhka ku qaaliya inta badan. Leyrhkaasna aad ma. Midda kale waxaanu haynaa oo kale solar ay dadku ku xidhan karaan oo ay kaga maarmi karaan jacuzziga leyrh badan inuu ka cuno oo kale. Markaas ahaan baan dadka u soo dhaweynaynaa Ayaan Quality Building Material. Idinka idiin furan tahay, dadkay u furan tahay, qofkii wax doonayo dhan bay u furan tahay, qofkii dalab doonayo loo diray u furan tahay.
Halkan waa Ayaan Quality Building Material. Waxayna keentay alaabo dadka hore ka duwan. Waad aragtaa marmadkii, albaabadii, leerarkii waad aragtaa. Waxaana kusoo kordhnay steamkii oo leh qaybtii massagekii leh oo dadka hargabka leh oo kale, sida rheumatismka, curuqaha dadka xanuunaa uu leeyahay. Waxaana dadka kusoo dhaweynaya habeen iyo maalin wuu u furan yahay. Waxaanan leenahay dadka kusoo dhawaada habeen iyo maalin, gacmo furmeed kusoo dhaweynaya Ayaan Quality Building Material. Idinka idin furan tahay habeen iyo maalin. Waxaana idin jooga shaqaale aad iyo aad u jajaban. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada mar walba iyo mar kasta. Dadku waxay dooni jireen had iyo jeer inay diaspora wax u doontaan, ay wax tayo leh doontaan, laakiin waxaanu door bidnay inay dadkii ay kaga raystaan diaspora ay tegayeen, ay wadankoogii u yaallo, ay u keentay shirkadda caanka ah la yidhaahdo Ayaan Quality Building Material ayaa idiin keentay, waana qiimo macquula oo idinka raali gelinaya. Habeen iyo maalinba idinka idin furan tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhawaada mar kasta iyo mar walba. Walaal, qalabkan kusoo kordhinay wadanka waxaa kamid adigan arkaya shower roomkii weeye, jacuzzigii. Waxaanu leeyahay FMT. Halkaasna markay biyo ka baxayan showerkii weeye. Waxaanan leeyahay steamkii oo uumigii uu dadka qofku ku baxayo, sida qofka rheumatismka loo kale, harwga kale leh loogu talagalay. Waxaanan ugu talagalay dad yar iyo weynba. Okay. Waxaa lagu talagalay lamaanaha isqaba ayaa lagu talagalay, matalan markay shaqo tegayaan ama ay meel kale u baxayaan, si ayna isku habsaamin, midkooba si uu iskoreeyo, si aanay iskugu raagin, aanay isdhibsan ayaan ugu talagalnay. Kana waa
Lamaano markay degdegayaan oo kale.
Haa, tusaalahaan si marka midkooba uu isticmaalayo musqusha, midkooba dhinaca gaarka u isticmaalo ayaan ugu talagalnay. Kana jacuzzigii weeye. Hadda wuxuu leeyahay xataa biyo meesha saad u qaadi tushka kor kale u xidhan kartaa, waad isticmaali kartaa. Maxaan ku rahdaa, kana waa gypsum boardkii. Kana waa gypsum boardkii oo arkaysa oo qalabkii leerka saa loogu xidhayay. Kana waa jacuzzigii oo weyn. Waxaanu leeyahay sida kii horeen aragnay oo kale, wuxuu leeyahay steamkii, sida dadka hargebka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka, waxaa le si uu xataa toosku qofka saa u qaadan kara, ku meedhan karaa.
FMT wixii miyaa leeyahay?
FMT ha uu leeyahay.
Ma lagu dhex dhegeysanaya?
Ha, haddaad rabto ku dhegeysan kartaa, laakiin waa ku dhegeysan kartaa. Waatan FMT, waad isticmaali kartaa. Waatan wataa FMT ku taala, waa on iyo off. Xaggaa sare waa on t, xaggaa hoosena waa off t. Halkaas waa on off t, xaggaa sarena waa off t. On t, off t buu leeyahay.
Markaa qofku isagoo iskaga dhex jiro marka intan dabaasha ku jiro.
Haa, iskaga raaxaysan karaa isagoo relaxable iskaga, waanu fadhiisan karaa, waanu istaagi karaa, waanu jiifsan karaa, sidoo la soo doono isticmaali karaa.
Deeqa, kolley qalabkan hore looguma arag. Maxaad ugu bishaareynaysaa dadka aan ogeyn?
Dadweynaha waxaan
Ayaan Quality Building Material ay u keenteen.
Waxaan ugu bushaareynayaa in dalkoogii hooyo waxay diaspora u doonanayaan dalkii hooyo u keenay, gaar ahaan shirkadda caanka leh Ayaan Quality Building Material oo ku taala garoonka dhalinta ku jeeda waqooyi ujeeda. Waxaan leenahay habeen iyo maalinba gacmo furan kusoo dhawaada oo idinkadii furan tahay. Waxaan idinkaga iibinaa qiimo macquula. Ha is odhanina dee meeshan waa meel qaaliya, laakiin qiimo macquula idinkaga iibinana. Kuwani waa fooldhaqi, waa adoo sadkan, waa qalabkii musqusha weeye. Isagii sadkan way suutaan, isagii muraayadii wixii fooldhaqi weeye. Kana sidoo kale qofkii doonayaana wuxuu iibsan karaa dabaasha si jacuzzigan ka nimiday. Qofku wuxuu iibsan karaa dabaashaas kale iibsan karaa. Waad arkasta, waad aragtaa. Kaasna mid taaga weeye. Taa shishaad arkaysa sida kasoo jeeda dhinaca shishe weji dhaq weeye.
Qalab taasna dadku waxay soo qaadan jireen iyadoo caaga, laakiin waa muraay dhalo weeyaan, waxaa ma noqonayso. Oo waxay xataa leedahay furuuc cuncunay leedahay, waana dhoobo, dhoobay ka samaysan tahay. Way xagga hore dadka ay ka aan jirtay inay jabto ama caagi, waxay leedahay furuuc qofku aan xataa suurada iskuula siisan la siibanayn. Marmarka waa kana arkaysid, waa marmar quality leh, waana marmarkii granite-ka ahaa weeyaan, waa marmar wax wanaagsan weeyaan. Dadku waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furo. Qalabkan sijaada kale, gypsum boardka waxaa isku beegan ood aragtaa, sidaas kuu soo beegsiin karaa. Marmarka kaasi waa 60 by 60.
Oo la isku beegaya.
Haa, sidaa ay iskugu soo baxayaan imika waad aragtaa, waan filaya walaa. Qofkii doonaya isagoo weyn wuu ku xidhan karaa. Kaa weyn oo aragtaa waa lix galaas weeyaan. Kaa shishe dhinaca inaga xigay saytuuniga waa lix galaas. Gypsum boardkuna isna waa gaarkiisa, hadduu qofku iibsanayo waa laga iibinayaa, isagoo yar iyo weyn baanu haynaa. Leerarkan kalena waad arkaysaa, kaa ubaxa, kaa yare maxay ahaday, sida tusbaxa kala laalaada. Marmarkii kale 30 by 30gii baa yaala. Waa kuwii twinska ee mataane is watay, saddex mid baa saa looga soo laaladanaya xaggaa safiitada dusheeda. Kuwana waa kuwii readingka wey. Kuwan soo markas labadan isgarab yaalla waxaa waa kuwii akhriska weeyaan. Waxaana dul saaranaysaa ama sirta hurdada ama fadhiga ama meel alla meesha doonto. Kuwana kuwii guluubadii dabka yareynayay. Baaladan se looxa laga sameeyey Talyaaniga ahna waa kuwa lagu gubto ubaxa. Labadan kuwan waa kuwa wax lagu guriyo, aragtaa, waa laba Talyaani. Haddaas leeda way jabayaan, waxaa ma noqonayaan, waa qori qori ba laga sameeyey, waxaa ma noqonayaan. Kana sidoo kale saartad u yeelsaa. Kana waa jacuzziga intaan tilmaamanay markii hore kale. Wuxuu leeyahay FMT iyo wuxuu massagekii buu leeyahay, dadka ka hargabka, dhabra xanuunka, jilba xanuunka waxaa qaba. Wuxuuna leeyahay onti iyo offti. Taa sare waa onti, taa hoosena waa offti. Halkaasna waa halkii maxay f samaacadii ka baxaysay. Qofka hadduu rabo wuu fadhiisan karaa, saas wuu fadhiisan karaa, wuu isticmaali karaa, saas u maadhan karaa, waad aragtaa. Haa, heatkii baxayna uu leeyahay, uumigii baxayay buu leeyahay. Haddaa rabtana saas u qaadan kartaa, ku meedhan kartaa. Oo adiga arka walaalo. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Dad badan oo ina daawanaya deeqa markay arkaan waxay odhanayaan waxay qalabkan casriga waddanka la keenay. Maxaa ahayd fariintaad u diraysaa maanta?
Fariinta dadweynaha u diray waxay tahay, hadday ka warwarayaan xataa leyr badan bay cunaysaa, solartii baan u haynaa xataa. Waxaana leen solar baa lagu isticmaalaya, haa. Waxaana leenahay, waxaanan keenay wax ka duwan dadka ay keeni jireen, tusaale ahaan Shaaficiyo waxaasoo kale keeni jireen. Waxaanan doonaynaa insha Allah inay dadku ay ku raaxaysan doonaan.
Qofku solarta iyo leerhka labadaba wuu ku isticmaalayaa, soo maaha qalabkan?
Hadduu isiraadada yacni dad badan buu kaa cunayaa, solartii oo ay isticmaalayaan baan haynaa. Nooc kasta way leeyihiin, midabkan hurdiga, midabkan hurdiga, midabkan buniga, madowga xiga, madowga kan buniga iyo kaa ballaaran, kuwa balballaaran arkaysaa. Waa albaabka luuqa marka la soo galayo gudaha ayaa lagu xidhaya. Waa aragtaa ma filaya. Waa keliya waa fardadada. Kuwana waa farda fardadii weeyaan, oo waa noocan iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas.
Noocyadii u dambeeyey marka safarka u dambeysad keenay?
Safarkii ugu dambeeyaan keenay, haa. Dadka xataa hadday doonayaan mudalab, waanu dalbi, waanu dalabnaa, waanu dalabnaa, waanu dalabnaa.
Intee lag buu ugu imanaya dalabka?
15 cisho ama ilaa 20 cisho dhowr intaas saas usoo kala maximum minimum. Laga soo gala ganjeelka weyn waa kan wada aragtaa walaalo, meesha yaala. Albaabkaas waa aragtaa, halkaas adiga arkaya, waana bir iyo muraayad.
Waa albaabka dhexe.
Waa albaabka kale ganjeelka marka laga soo galo, luuqa la soo galayo, gudaha daakhiliga la soo galayo, barandaha la soo galayo weeye. Leerka waa kuwan walaal, leerka kuwan soo aragnay, kuwana waa arkaya, kuwa laga dhujinaya gidaarka kale, tufaaxa iyo geedkaas uga tusbax laalaadka waaweyn iyo waaban keenina insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharafta naga mudan, intaasi waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii Hargeysiya Maxaa Cusub ee Bulsha TV oonu kusoo qaadanay Ayaan Quality Building Material, oo sideedii ka muuqatay adeegyo fara badan oo casri ah oo aan dunida Ama dalka Somaliland hore loo keenin, oo ah qalabka ugu casrisan ee lagu isticmaalo dhinaca dhismaha iyo guryaha, oo ay noo keentay shirkadda ganacsiga ee Ayaan Building Quality Material. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa inoogu marti ahaa Xasan Maxamed Cabdiraxmaan iyo Deeqan Nuux Axmed. Aad baan uga mahadnaqaynaa barnaamijka Hargeysa Maxaa Cusub ay noogu marti ahaayeen, sida fiican ay noogu faahfaahinayeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Xasan iyo Deeqaba. Waxaan leenahay insha Allah kulli caam wa antum bikhair. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Roobkiisa laliyo odweyne sinmaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaye. Suriyo gobonimo buu la sifiyo nacaw saxan saxsad bay u lahayd wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe Allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye Allaha.